Kan maanta dadku way iskaga baashaalayaan. Maanta jooga ayaa fiican. Waxaan doonayaa nabaddu in dadku ay ku nool yihiin ee aanay nabaddu iyadoo aanay ku nooleen. Dadku inay taa fahmaan weeye. Waxaan isweydiinay dadka caddaanka, dadka cadcad, dadka madow miyay ka caqli fiican yihiin? Ma inta ayuu ku dhashay, ma in aan inta ahayn bay ku dhasheen? Yah, laakiin jawaabtu waxa weeye kama caqli fiicna. Inta ay ku dhasheen bay ku dhasheen, waa 9 bilood, laakiinse caqligaa shaqeeyey oo dalkoogii bay nabad ka dhigteen, oo nin walba hawshiisa iyo ta isaga u taalla ayuu ku mashquulay. Oo waxa weeyaan tii dadka kale ku mashquulin, tiisuu ku mashquulay, tu reerna kuma mashquulin. Bahladaa yar dadkaas iska wataan, qolaa samaysatay, dadkaasina way kiraysteen. Webigaa yar bay ku baashaalayaan. Aad arkaysaan waa webi yar, badna maaha. Cadceeddaa soo baxday ee maanta soo baxday ayay dadkaasi ka faa'iidaysanayaan oo ay isku dhigayaan. Intaasi ku faraxsan yihiinba. Nin walba noloshiisu iska wataa. Waddanka haddii halkaasi maanta oolasho way eegi uuna maxaa dhacay un baa la isweydiin, laakiin reer hebel baa lagu soo duugay iyo reer hebel baa maanta halkan laga qabsaday, sheekadaasi shaqadooda maaha. Teena shaqadaada noqotana maaha. Waan adiga shaqadaadu noqotaa inaad adiga naftaada, reerkaaga iyo gurigaaga iyo inta ehelkaaga ah ee agtaada ah, walaalaha, xaaskaaga, carruurtaada, ilmaadarada, intaas inaad ku mashquusho ayaa kaa badanba intaad reer hebel baan ku mashquulaya, reer hebel baa lasoo weeraray. War reer hebel maxaa kaa galay ay ku hayaan? Marka waxa weeye nabadda wax ka wanaagsan ma jirtaa ba yaraatee. Nabaddu way fiicantay. Yaa joogu maanta aad buu fiican yahay, dadku si fiican bay iskaga baashaalaan. Webigaa yar ayay xidheen oo hareeraha ay ka xidheen, halkaa biyuhu marayaan. Bal ka warrama, inaguna waxaanu haysanaa bad. Reer Somaliland, nabadda aynu haysano yaan lagu ciyaarin, ha la adkaysto. Nin walba hawlaha ku foof, waxaan lagu diran iyo shaqa aan lagu diran ha ku mashquulin, absolutely not. Horumarka ka shaqee dalka, horumarka naftaada ka shaqee, horumarka dalkaaga ka shaqee, wanaag ka shaqee. Ciddii wax qaldan ku hadlaysa, war waxaad ku hadlaysaa waa qalad eh, because dadka waxa ku hadla kelimadaha isticmaala waa lagu haystaa, dalkaagaa la haystaa, gobolkaagaa la haystaa. Isxoree waxaa isticmaala dadka xaasidiinta baa isticmaala. Waa kelimada dadka xaasidiinta ay isticmaalaan. Dadka wixii xaasidiin ah ayaa isticmaala. Bal ka war hadda shimbirtaa halkaa ayay ku samaystay buul yar webiga dushiisa. Doonyaha halkaa maraya wax kala daayo ee yaryar ee dadku ay iskaga baashalayaan, ixtiraam ay u hayaan muxuu ahaa cushkaa aad arkaysa halkaa webiga dhexdiisa ku yaalla maarta ee shimbirta ku samaysatay. Qof walba waa ka beedhaya, amnigeegu ilaalinaya. Bal ka waran, Ilahay baan ku dharshay, bal caqliga intaa laga soo shaqeeya daawada. Waa cushkaa reer hebel baale maaha, ya reer hebel baa halkan lagu soo duulay maaha. Waa cushkaa webiga dhexdiisa ku yaalla. Shimbir baa samaystay cushkaa. Labadii shimbirood dul fadhiya maartan soo maaha. Beed baa halkaa ku yaal u yaalla, carruurna baa u taalla. Doonyahaas dadkaas ay ku baashaalayaan, nin walba markuu u soo dhawaado waa ka leexanaa, wuu ka leexanaya, amnigeygu baashaar ilaalinaya bes. Reer hebel baa kusoo duulaya, reer hebel baa kusoo duulaya iyo dagaalka gala waxaa lagama yaqaan. Ya dagaalka gala lagama yaqaan, in la bartana maaha, wax fiicanna maaha. Ya nin walba dooyar buu iska soo kiraystay. Because walba nin walba maxaa yeelay nin walba hawshiisa iyo naftiisa buu hore u mariyey. Marka naftaada hore u mariso ee adigu aad wax aad noloshaada hore u mariso ee aad wax iska dhigtid, ayaad ummadda kalena aad wax gaarsiin kartaa. Laakiin ninku weli dagaalka gala, isagii baa xaasid kugu ah oo naftiisa waxba aan haysan ayuu taada doonaya oo noloshaada wanaagsaneed haysatid inuu kaa burburiyo. Haye, ninka kula hadlaya waxbaa naga maqan, waa lagu haystaa, waxaa isticmaalaya waa xaasid, noloshaada xaasid ku yahay. Adiga laftigaagu duulaan kugu yahay, reerka duulaan, reerka laftigiisu duulaan ku yahay moogta. Haye, wax ma taraye, reerku duulaan ku yahay. Markaa nin horaa loo socon lahay reer Somaliland, wanaagga ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaan haysanno waa inaan ilaashanaa.
Weeye, maaha inaynu iska burburino haba yaraatee. Yaa waad aragtaan, si fiican baa la iskaga baashaalayaa. Cadceedda yar bay ka faa'iidaysanayaan. Nin walba doon yar buu soo kiraystay, nin walba doontiisa yar buu ku baashaalayaa. Cidina cid ma taqaan, cidina cid isma taqaan. Yeah, life is going on, life is going on. Ya waad aragtaan, waa laga baydhay buulka yaraa ee shimbirta ku taallay. Kaa buulka yaraa soo ma aragtaan? Waa laga baydhay, soo ma aragtay? Dowladda waa ka baydhay. Ha, cidina ma oran ilaali moogta, booliis uma dirin, ciidan uma dirin, iyagaa
Guul iyo gobonimo Somaliland. Gobgob dhashay weeye Somaliland.
Ilaalinaya moogta.
Gobgob dhashay weeye Somaliland. Ka naxo nafta waa cadowgow. Somaliland weligeed ma jabto, ma ciirto, way taagan tahay, wayna taaganaysaa.
Ciidanka booliiska la shaqeeya, amniga ilaashada. Asalaamu calaykum.
Ilaah.